Tusay korkeyga tusay, xadhoosaana lay galay. Hooyo marka way aamini weyse waxa liigu soo sameeyey. Way aamini weyse. Waxaan cid kugu soo sameysay malahan ay dhahday, adaa carartay, meel aaday, adaa soo joog lagaa waaye. So way aamini weyse. Okay, saas mi ahaa? Xoogaa waa argumentaa sameynay, waa xoogaa af ahaan isdagaalnay. Waxaa dhahay, okay, saas miya? Ani waa baxa, meel kala raadsanaa dhahay, haddaa ani ii aamini weyse. Marka waxaa dhahay, macquul ma ahan inaa ani aa isdilaa dhahe. Qof duudka marka laga dilo, laga garaaco, laga tumo, adi yani inaa wax soo qabsid, duudka maska dili karti, maska tumi karti, mogtahay? Ilaa maba gaardhiibba. So waxa ani iga muuqdo jirkaygii wax liigu soo sameeye waaye. So hooyo way aamin weyse. Waxay dhahday meeshaas oo boarding schoolka ku jirta meel fiican ay ahayd. Macallimiinta anaa laha shekeysan jiray, la hadli jiray, wax lagu soo sameeyey ma lahan, been leeyaa tahay. Marka hooyo waa ka dhadhacsii waa wax lagu soo sameeyey, way aamini weyse. Meel fiican waaye aa looga sheekeeyey, aa laga waalay. Adi ilaa markiisa marka dambe waa ka aamus, waa ka xishooda, hooyo waaye hayaa iska dhahay. Bas waa baxay, meelaa habaystay, meeshaan habaystay, si jawi degan aa u degay, meel keligey aa habaystay. Kadib meesha marka xoogaa lonely aa dareeme, keligey inaa ahay. Waa baxay, guriga walaashay aa aaday, iyadaa la degay, walaashayaa la degay. Xoogaa meeshaas isla joognay, walaashayaa u sheegay. Walaashay xoogaa aday way i dhegaysatay, laakiin yani ima soo jeesan, ma fahanta? Niyad ahaan si yani walaalo sida isku soo jeestaan, iscaawiyaan camal, ima soo jeesin walaashay. Marka waxaa dareemay hooyo inay la jirto camal. Bes waa ka aamus walaashay. Waxaas dhaha, okay, dadkan way ku aamini waayeen, iyagaa shalay Soomaaliya ku geeyeen. Yaa u carartaa? Qofaa u carartay milada aabeylaa naxariista anoo yaroo dhintay. Qof kale ma kasaayay, hooyadayna she doesn't believe me, way Aamina la-dahay. So waxaa dhahe inaan ani adduunkan keligay aa ku noolaado wax uma arko, ma fahante? Wax walba aan soo marane Ilaah ay qoray, Ilaah wax walba tala saartay, salaadyadii aaska dugtay, Ilaahay aad ina u weydiistay, waxyaabo badan aa u weydiistay Ilaahay. Ilaahay just bini aadna waa iska dhaafina wax u weydiisto.
Maasha Allah.
Aaminin. Marka waxaas dhahay, hooyo aa ku aamini weysay, yaa ku aaminaya camal? Hooyadaa dhan ku dhashay aaba ku aamini weysay. Marka waxaa dhahay, okay, ani marka waxaa dhahay, hadda ani ii aaminaynin, duudkayga iyo jirkayga waxaan yaa i geystaa dhahe. Su-aal waaye. Waxaan jirkayga korkayga ku tusay, biraha iyo wixii lagu garaaci jiray yaa igu sameeyaa dhahe, haddiisan ani aa been sheegaa camal. Adaa meel aaday, adaa saane, adaa kan eh, adaa saas eh. Relationshipka aniyo hooyo marka waa kala go'nay, waa kala go'nay aniyo hooyo. Relationshipka maalintaas ay ugu dambeysa oo guriga aa ka tagay. Hooyanimo adi waxa aniga uu kasaa gabadhaadii inaa meel hadana wadan gaal ah inaa keentay, oo hadana oo wadan gaal ah ku dhashay, oo hadana oo dhibaatadan adiga aa u geysatay, yah, oo aan wacaynin, aan dhehaynin, haye, intee joogtaa? Safe maa tahay? Haye, maxaa ku haysta? Dhibaatada la kulanta maxaa waa? Hooyo sida hooyanimo camal ani hooyanimada aa ka rabay ma ka helin hooyaday. Weliba saasay tahay, hooyaday waa hooyaday, ani waa jeclahay, weligana waa jeclaa doonaa hooyaday ani. So relationshipka adi xoogaa waa half iyo half aa kala noqonay.
Sorry. Take your time. Take your time, don't stress.
Yacni waxyaabo badan ani nolosha horta waxyaabo badan waa soo maray, laakiin halka wax ani oo qalbigaygii yani igu soo go'la'dayo, yani maalin walbaa la socdo, waxa waaye ani hooyaday sidaa ani aan rabay ima noqonin, ma fahante? Saasay tahay, ani hooyaday waa jeclahay. Mas ani feelingkayga, yani waxa ani aan inta ku dareemo hooyaday muu bedelaayay, because hooyaday waa rafaada ila soo marta. Hooyaday waa jeclaa ani, laakiin hooyanimada aa ka raba ma ka helin ani. Taasaa marka i xanuunjiso, ani qalbiga iga xanuunjiso. Meesha hooyaday ani ilinta iga tirtiri lahayd, i dhihi lahayd, sorry, waxaasa kugu dhacay oo adi ma ka helin ani.
Sagaashankii ooyin leh iyo rafaad iyo balaayo iyo ilmo meel lagu xiraayo. Laakiin waxaan waa iska adduunyo, iska adduunyaha. Bes ani marka hooyo adi ma isoo wacaynin, ma idhahaynin intee joogtaa, yaa la joogtaa, ma idhahaynin wax ma u baahan tahay. Maalmo waxaas ka jiran xataa aan wax cunaynin, aan lacag haysanin, wax haysanin. Marka dambe waxaas dhahay, okay, guriga hooyo waa
Joogto markaas?
Walaashaa la jooga, haa.
Guri walaasha cunto ma lahayn miya?
Way lahayd, laakiin anina hadana walaashay way isu jeesi waayse, mogtahay.
Haa, yani xiriirkii wanaagsanaa waa ka helayay.
Wixii aa walaaltinimo aa ka rabay hooyo marka waa ku arkay, hadana walaashay aa ku arkay. Marka waxaas dhahaa, okay, meel keligaa ku roon, dadkan dhan ka tag camal. Soo meel gooniyaa habaysta. Haddana maalmo waxaas ka jiraan aan wax haysanin, waxaan cunaan haysanin, meelaa la dejiyo oo temporary accommodation aan wax haysanin, aan qof aan waci karin. Aan maanto ani adduunka waxaan u necba qof inaan maanta aa waca dhaho lacag ma iisii kartaa, because ani naag wax soo bartaa ahay, waa shaqaysan karaa. Soo shaqaa dalbaday, shaqadii markaa helay, shaqaa bilaaway, meel iska soo saaray, tartiib jawi degan, meesha u degay, jawi degan, waa cunaay, waa cabaay, waa shaqaysanayay. Hooyo nambarkeed marka ani nambarkeed marka ma bedelin, nambarkee waa haystay. Hooyo marka ma isoo waceynin. Anigu marka waxaas dhahaa, okay, hooyo maadaama kusoo waceynin, wac hooyo. Marka waa wacay, isheeg maxaa la dhahaa, salaan ahaan, hooyo asalaamu calaykum, saata ma fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran, xaali maxaa ku baraday camal. Waa fiican, alxamdulilah, adi saataa fiican. Sheeko caadi ana dhex maray, laakiin wax oo like love, jecel, qof iga walwalsan, iga fikiraya camal.
Haya. Wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu. Dadka iisoo qoray Daahira ku raadinaya. Waxaa tidhaahdaa live ay ku jirtaa. Okay? Live ay ku jirtaa, live markaa kasoo baxaan u taga Daahir Cali soo haye. Intaan ku daminaa haye.
Dhahay, hooyo hadday kusoo waceynin, ay kusoo raadsanaynin, hooyo waaye, ha ku daysanin, wac. So
One second, one second, Daahira waca. Wax yar iisu, Daahira wacaya hadduu iga qabto waa isu.
Haye.
Bes marka waxaas dhaha, hooyo waaye, ha ku daysanin, iyadaa ku dhashay. Marka waxaas dhaha, iska dhaaf, iska wac, adiga yani u weydii, yani isheeg maxaa la dhahaa, sida ay yani caafimaadkeeda iyo inay fiican tahay. So anyways, adi marka dambe sida u wacaayo, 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 xataa markaa la hadla, xataa yani hooyo codkeeda xataa maka dareemeynin wax naxariis maka dareemeynin. Marka waxaas dhaha, okay, hooyo waay ma ii naxariisuusa, ani maxaa jiro, ma liigu dare? Marka waa dareemeyna hooyo la igu dare.
Haye.
Dadkaasina hooyo igu dareen, because hooyo ani Xamar ay igu soo turtay, way igu soo tagtay, mogtahay. So hooyaa lagu daray, waxaa la dhahay, adi gabadhan saan waayey, meeshaasi ka dhacdaa, way wareegtaa, balowday leedahay, wax saasay iga shisheegayaan. Ma ogi hooyadii hadday aamintay, way aamintaa malena, because relationshipkeena wuu kala go'ay. Numberkii hooyo ay haysatay xataa hal maalin ma isoo wacin, seetaa ma ii dhahin, ana UK la joogo ya.
Muqdisho markaad joogtay?
Baa Muqdisho markaa jooga, aday 3 bil, 4 bil camal ay soo wici jirtay. Laakiin marka UK aa imaaday, anagu UK isla joogna, xataa maysa soo wici jirin. Inta badan anaa wici jira hooyo.
Haye.
Marka waxaa dareemay aday kelinimaa dareemay inaan qof aan haysanin. Marka waxaa dhahay, aday sheeg maxaa la dhahaa, qof oo waxaa dareemi kara aday aan maanto aan haysanin hooyo ama aabo. Marka wixii traumatizing wixii igu soo dhacay igu soo lalaabtay. Marka waxaas dhahay, maanta ani ii sheeg maxaa la dhahaa, aabbe adoo joogi lahaa maanta waxaan ma dhici lahaan. Aday depression xunaa igu dhacay, hosbitaalaa galay, hosbitaalka hal week camalaa ku jiray, faleenbaa laigu suray, daawonaa lee qore. Meel waxaa lee geeyay psychiatrist aa lee geeyey. Psychiatristka marka lee geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waxay sheegaysa iyo waxa ku dhacay caadi ma ahane, traumatizingka ku dhacay wax ciyo lagu soo qabsanayo ma ahane, daawo aan qorno. Daawo ay siiyeen, daawada laakiin ma cunin aan, because daawada dadkan ku siiyaan waa lagu waashtaa, mugtahay.
Haye.
Daawadii marka waxa iska dhigay inaan qaadanayo ani, laakiin daawada marka walba ay siiyaan qashinkaa ku tuuri jiray, because ani daawadaa ma cuni, ani mana waani qof iyo waani, alxamdulilah, oo Ilaah ku xiran.
Haye. Okay. And then you take the driving license.
Kadib waxa ha kadib adi meel iska fadhiyey, waa fikiray, waxaas dhahay, okay, maanta Ilaaha inta ku keenay waa inaa adiga aa shaqaysataa, meel iska soo saartaa, dadkan iska ilow. Laakiin ani dadka kale waa iska ilooba, laakiin waxaa dhahay hooyana ma aho, hooyo hooyo waayo, laakiin dadkan kale iska ilow. Adiga xooga waxaa saaray baaburwado inaa barto, alxamdulilah, wax inaa barto, adi inaa college kaygii wixii adi oo shahaadooyin inta iga dhiman inaa adiga aa habaysto, jaamacad aado oo aan shaqaysto, driving license-kaygi wixii aa habaysto, wixiina waa habaysta, alxamdulilah. Marka wax barashada iyo gaari wadow iyo waxaasaa barte.
Okay, halkaa ii istaag. I wanna go back to Somalia. Gabdhaha meesha kula jiray, inta soo baxday magacyadooda waa iisoo sheegtay, inta ku jirtana magacyadooda waa iisoo sheegtay. Ma waxaa jiro gabdho weli ah is leedahay way ku jiraan?
Ha.
Do you know the names?
Yeah, waa aqaanaa ani. Marka isheeg, maxaa la dhahaa, marka inta badan ani gabdhahaas mala sheekeysan jirin marka kasoo baxa, laakiin waxaa maqlaani gabar oo Bahja la dhahaa meesha ku jirta ilaa hadda. Gabdho badanaa ku jiraan, Ramlo.
Halba iisu, halba iisu. Okay, gabadha Bahjo la dhahay maxay ka meeqaasanay jirtay?
Gabar yaray ahayd oo hadda soo baxayso. Isheeg, maxaa la dhahaa, laakiin iyada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ay ahayd iyada.
Maxay ku Okay, waa reer Soomaaliya.
Ha.
Okay, yaa kaloo ku jira?
Oo se wallahi mase adi ciyaal
Anise wallaahi iyo wixii Xamar jooga, both of them ba.
Adig
Biyana soo qaada.
Gabdho badanaa meesha ku jireen, gabar oo Nawaa la dhaho aa ku jirta meesha, maasha Allah. Gabdho badan, Naadiya, Yusra, Xabiiba, Sacdiyo, Ikraan, Maryan, way badan yihiin, Caasho, Xabso, Nasteexo, way badan yihiin, ma soo tiri kari inta gabdho meesha iskula jirne.
Okay, listen here then. One thing baan kuu sheegayaa. I have the record gabdhahaas magacyadooda. In Instagram-kan ka raadiyey gabdho kale ay gabdhaha saaxiiba yihiin. I didn't tell you that information, but I will tell you through social media.
Okay.
And linkaan helay, link. Say wallahi dhan Instagram hadaa gashid aa weydiisid, aad tirahda, "Hello, heblaay mataqaana?" "Yeah, I know her. Yeah, I know her." Adi gabdhahaas meeshay ka imaadeen, magaalooyinkay ka imaadeen bay magacyadooda ii sheegtay. Anigana linkaan helay. Gabdho aan soo celiyaa jiro, dad hore aan soo celiyaa jiro oo jooga, adi way kaa horeeyeen 2 sano, 3 sano ka hore ah. Adi linkaan helay anyway. Linka markaan helay, waxaan helay iskooladay dhiganayeen, waxaan helay xaafadahooda, waxaan helay magaalooyinkay degan yihiin, waxaan helay isbitaalkay ku dhasheen. You understand me?
Sax.
And qaarna emailo waa u diray magaalooyinka iyo dadka ay lahayn. Did you ani wax kale ima su-aalada aan weydiiyey, waxaan dhahay, caruurtaas ma maqan tahay? Iskooladii emailo u diray, xarumaha caruuraha mas-uulka ka ah. Aan su-aalo weydiiyey, waxaan ku dhahay, ma fahante, aan dhahay, "Where are they ilmaha seto? Did you miss them?" Ani su-aaladaas iga weydiiyey. Marka waxaan raaciyey qoraal yar that waxaan raaciyey qoraal yar oo ah in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaa informationkaas adiga kaa helay.
Sax.
Nambarkaagana waa siiyey.
Haye.
So maybe they're gonna contact with you. Emailkaagana waan siiyey.
Emailkaygana waa siisay, nambarkeena waa siisay. Haye.
Yes. Marka they wanna hadday ku soo wacaan, ay kula soo xiriiraan, ay ku dhahaan, ma runbaa arrinkaas, gabdhahaasayto ma meesha ku xaraysan yihiin? Tell them the truth.
Ani runta le ka hadlaa anyway. Ani runta le ka hadlaa. Ani Ilaah ka cabsanaa, ma ani qof baniaadamka ma cabsado ani. Alxamdulilah.
Ma fahantay?
Sax.
So intaasaan kuu sheegayaa, so you know it. Okay, go back to Somalia. Somalia rabaa inaan ku laabto. Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku laabto.
Meesha dhaqan celiskaan rabaa inaa hal mar aan tago aan soo laabto. Gabdhaha ku jira meesha dhaqan celiska ah, waxaa tiraahday almost 21 of them they are from, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa dad diaspora ah.
Ha, ose wallahi.
Ose wallaahi ah, and all of them, they are born in Europe or America, meelahaas.
Ha, ani habo ay sheeg, maxaa la dadaas iska jiraan oo yani dhahayo se wallahi mitin, ani se wallahi ah, I'm fahante. Let's just make that clear. I'm say wallahi. Af Soomaaliya ku hadli karta dee, af Soomaaliga maxaa Soomaaliya Soomahan ani.
Yeah, you learn.
Ah, marka inta badan gabdhaha meesha iskula jirnay say wallahi ay ahaayeen, hal ama laba ama saddex adi oo ciyaal Xamarna way ku jireen, laakiin inta badan say wallahi waa oo meelaha laga keenay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku laabto dadka waayeelkaan rabaa wax inaan kaa su'aala.
Haye.
Dadka waayeelka ku jiro, waxaa tiraahday islaam baa ku jirta oo 70 years ah.
Haa, maamo oo duq ee adeega ku jirta meesha.
Xabiibo ma la dhahaa?
Maya, Caasho.
Dubay ma laga keenay?
Adi meelaha wadamanka Carabta ee adi.
Dubaya laga keenay. Dhaxalaa loo keenay ma aho?
Haa.
Thank you, waa hayaa informationkeeda. Okay, waxa kale aan ku weydiinaya, gabdhaha yaryariiska ah, ay informationka waa soo helay maamadaas Dubay in laga keenay, qabiilkeeda, reerkeeda, ciday tahay, everything. Hadda waxba lama wadaagi karo, laakiin one day baa banaankaas keenaya, one day ayaa banaankaas keenaya, waana laysku baaba'ayaa. Reer hebel ba ahay, laandheera ahay, dadka dalka anigaa u sarreeya, dalka anigaa u taliya, dowladda anigaa madax ka ah. Waa dhamaatay waxaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay waxaas. Eybaa cunay shiba. Reer Xamarka reer Waaberiga waxay dhahaa, mataqaanaa, aboo aboo aboosta maa xaalka mugo meesha eeya wax ku cuni miya akhwaanay?
Sax.
Okay. Dadka ugu yar, gabadh yariista ugu yareed oo aadhahaysay waxaa laga keenay Muqdisho, magaceed?
Caasho Yarisay, Allah.
Yariista informationkeeda waa soo helay iyadana.
Caasho Yarisay ah?
Yes.
Oh, Caasho Yarisay.
Waxay ku dhalatay Madiina.
Haye.
Hooyadeed ma noolo, am I right?
Yes, hooyadeed ma noolo.
Yes, hooyadu way dhimatay.
Adeerkeedaa soo xire.
Yes.
Haye.
I think aabaheed dhimarka muu la-ay, something like that.
Ha, way noo sheegtay.
Ha, aabaheed dhimarkuu la-yahay.
Haye.
How old she is? She was 11.
Caasho Yarisay 7 sano, 8 sano. 8 sano kama weyneen Caasho Yarisay, iyadaa u yareed, baby eed habo.
Yes.
Alla, Caasho Yarisay, wallaahi marka ani ka hadlo waa anina sis kala noqdaa, wallaahi bilaah.
Don't worry, waa soo helay informationkeeda iyo qabiilkeeda iyo ciday tahay iyo reerkeeda. Even I try to search, waxaan raadiyey link-a aan ku helay xildhibaankeeda. Habar soore soore, habar yar. Habarka meerada danso.
Noo wad habo, noo wad.
Okay, waqtiga oo ciriiri ah, Ingiriiskana ticsiyaa ordaay bahal ordaay un. Waxaan ku weydiiyey Soomaaliya markaa maqashid, what do you feel?
Soomaaliya markaan maqlo?
Dalka Soomaaliya markaa maqashid, maxaa qalbigaaga kusoo dhacaya?
Xumaan, fool xumo.
Xumaan, fool xumo, haye. Do you have another words? Take your time, breathe in, breathe out. Dadkii waa soo qora, dadku waa kacsan yihiinba.
Dulmi, xumaan.
Okay. Dadka Soomaaliyeedna, ila dadka iskuma jiraane.
Waa jeclahay qaar kuwa wanaagsan, waa jeclahay. Dadka isku mid ma ahan. Ani dadka wax dadka oo shalay ani i xumeeyeen, wax igu soo sameeyeen, dadkaas gooni waa, laakiin ma dhihi karo qof walba maanta qof xun waaye. Ma fahante? Marka Soomaali, anaa Soomaali ah, Soomaalina waa jeclahay, waana jeclaa doonaa, laakiin most of them way xun yihiin, especially waxayse wallahi i ku sameeyeen, nolosha burburka eh ee dadka ku sameeyeen oo se walaahida eh ay ka faa'iidaysanayaan ina aniga ee na xumeeyaan maahane, inta kale way wanaagsan yihiin, waa dad wanaagsan.
Habrita Shamhaad waxay kuu soo qortay: xasuusta aa xasuusanaysid gabadha yar Caasha ah waa maxay oo aadka saa u xanuunka badan?
Caasho yariisay horta sug, xijaabka tusisanaayo. Caasho yariisay horta gabar yaray ahayd, ma fahante, oo adeerkeeda soo xiray. Baby waaye, wax ma ogo. Qof baby oo meel lagu soo xiray oo aan hooyo lahayn waa dareemi kartaa, soo maahan?
Haa.
Oo xataa wallahi waa xasuustaa, xataa wax dhan looma keeni jirin, xataa wax raashin dhan looma keeni jirin. Waa baby, ma fahanti? Qofku markay aragto oo sanduuqa furaa, aniga yacni timir, caano, booro, wax walbo, iyada wax ma haysato. Waa baby, wax ma ogo.
It's too much. It's too much.
Waa baby, hooyo la'aan, aab la'aan, dad la'aan, baby meesha lagu soo xiro, adeerkeeda soo tuuray. Maxay dareemi kartaa? Wax ma og, she doesn't know nothing. Baby waaye. Meesha laga raba in iskool la geliyo, wax la baro, ay ciyaarto. Ah, meel lagu soo tuuray. Maxaa? Why? Why? Ani inaa wallahi inaa caytamo waa necbaa, ma fahanta? Laakiin mararka qaar wallahi Soomaali dad oo messed up waaye wallahi mentally, ma fahanta? Qofku fiiri maskaxdan, hal maskaxa leeyahay mugtaabo yaa. Qofku fiiri, hal maskaxuu leeyahay. Okay, wallahi waxaan traumatizingka dadka qaar wallahi xataa way isdilaan. Waxyaabaha qaar oo meelahaas isku sameeya xataa way isdilaan. Waa ma fahanta? Dadka ma hurdaan. War gabadha meesha hadda aad joogo oo ku sheegaya hadaatina oo gabadha meesha ila joogta hadda, gabar oo Soomaali ila joogto, balwada ee leedahaabo waxay dhahday: "Ani dadkayga waa i naceen," ay dhahde. "Habeen walba hawadaa galaa," ay dhahde, "sidaa ku ilooba xanuunka shalay i geysteen." Anin waxa dhaha: "Baa iska dhaaf, waxaan salaadaad iska duka, Ilaah u laabo." Yaa dadka qaar walaa habo.
Waa gabar ay meel isla degnaan jireen. Gabar ay meel isla degnaan jireen waaye, haye.
Gabadha marka balwada ay leedahay, balwada ay baratay, waxay dhahdaa waday aabbe meeshaas ay igu tuureen, ay dhahde. Waxay dhahdaa abaaya, dhahdaa, habeenkii ma hurdiya, dhahda, waxa ay kor qeylinaayo. Hadda waa kaas gaaladay raacdaabo. Waxay dhahdaa Soomaali dhan ma aaminsanay, dhahdaa. Soomaali aan arko ani dhan si kalaa noqdaa.
Okay, aan usoo laabana Caashir iyo Soomaaliya igey. Ma isleedahay Caasho yar way ka baxaysaa meeshaas?
May, may, adeer oo meesha kusoo tuuray oo uu imaahaynin yah ina kusoo tuuray hal mar xataa looma imaanin gabadhaas, one time xataa looma imaanin. At least anaga waa noo imaanaya, mugtahay yah, at least anaga waa noo imaanaya. Iyada yaa u imaaday? Ishag yaa u imaaday? Yaa wax u keenay? Waa baby, baby 7, 8 years old, maxay og tahay? Isheeg.
Waxba.
Waa la soo xiraa, waa dhibley. Okay, ilmaha dhanaa dhib badan. Fiiri, ilmaha dhan way dhib badan yihiin. Ilmo haddaad dhishid dhib waaye, waxay og yihiin waaye. Meeshay kusoo tuureen sida qashin qub oo kale camal. No food, no drink, no nothing, no comfort, no naxariis, no jecel, waxbo. Meesha lagu soo tuuray baayaa la dhahe, waxa rabta ka samaysa, waxaa iga galaani.
Waxyar iisu, waxyar iisu. Soomaalida aniga dhiilaa wada galnay, commentka ma xiraa, 1500 aad daawanaysiin, sabuuradana ma socoto, commentkaa xiraa. Marka ballantee kasoo bixi weyse, sug, marka commentkaa xiraa, idinkaa ballanta kasoo bixi weyseen, 10 daqiiqa idin sii haya, ii wad.
Commentiga aye.
Abraha hadda sug, sug ilaa commenta ay bogaan, barta sii taagnaaw.
Aye.
Caruurihii.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana garaac. Caruurihiina aad silcinaysiin hadda 8 jir waaye. Gabadhan waxay la oynaysaa gabadhii meesha ku xirneed, you understand me? Gabadhii yareed ee meesha ku xirneed ayay la qaracsan tahay. Marka maxaad, sidee aad rabtaan in aad caruurtiina wax makaas waad 8, 7 jir. Ani waa soo ogaada hooyadu way dhimatay, aabaheed dhimarkuu la-yahay. Cunug rajay ah oo aabihiina dhimirki la ayaad waxaa rabtaa ka samaysanaysaa miya? Naxariistaas intee ka jirtaa? Aawe islaamnimadii? Aawe dadnimadii? Aawe bilow aadinimadii? Jir damqaaya may kugu laha miya? Marka inta fiiriso aragti walaalkaaga oo dhimarka loogu jiro, cunugtiisa meeshaas ku jirto, you don't care. Wallahi ani waxaas dhahaa, Soomaaliyay, diinta Islaamka dadka Soomaali jooga u baahan inay si fiican u bartaan, because kaas naxariis lama laha. Islaamnimada Soomaaliya waa inay si fiican loo baraa. Weliba ani waxaan ilahay waxaa baraaya dadkeena qurbaha jooga ayaa diinta dadkaas baraayo. Ani I believe that, habar yar. Dadkeena qurbaha jooga ayaa waxay barayaan dadka Soomaaliya jooga islaamnimada qiimaheeda iyo micnaheeda iyo naxariista iyo dadnimada. Iyo inta yar ee Soomaali joogta oo naxariista ku dambaysa ma idin haysto. Siday ku dhici kartaa gabar yar oo 7 years ah in meel lagu soo xiro? Maxaa laga faa'iidaa? Damiir xumida 7 jir inta meel lagu soo xiro, la garaacayo, la dilaayo, la rafaadinayo, la silcinayo, maxaa inkiga jiro oo faa'iide ah? Lacagta laga helaya aniga adaaba lacag lagaa qaadaya. Wiilka yaraa oo ay intaa lacagta sadaqada u aruurinaysan, tikidkiisa waa jaray, London uu kasoo dega within 2 10 days. Taarikh maanta meeqa ahaa? Within 10 days, 12 days London uu kasoo degaa. Adiga between 14, 15, between what, between 20 days, ma sheegi kara marka maray tahay, muhiim ah inaan idiin sheego. Tikidkiisa waa usoo jaray, jazadiina jannada Allah ka dhiga, wuu imaanaa.
Aamiin.
Wiilkaas wuxuu dhahay macalinka markuu ku garaacayo wuxuu ku leeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa meesha ku.